Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsala allah wslm wbaarak cala nabiyina Moxamed bni Cabdillah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, waxaynu kusoo jirnay barnaamijkii ku saabsanaa qisooyinka ambiyada. Waxa aynu insha Allah tabaaraka watacaala wax iska xasuusin doonaa hadda xalqadan, xalqadii saddexaad ah, tartiibta ambiyada ee Qur-aanka ku jira. Yani Allah subxaanah watacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay 25 nebi. Sunnada nabigana caleyhi salaatu wasalaam iyadana waxaa kusoo arooray nebiyaal aan ku jirin Qur-aanka. Laakiin 25-ka nebiya Qur-aanka kusoo arooray looma tartiibin ama looma sheegin qaabka ay u kala horreeyeen. Marka ahlucilmigu raxmatullahi calayhim markay baadheen, waxyaalaha ay sheegeen waxaa ka mid ah ambiyadu qaabka ay u kala horreeyeen. Ambiyada waxa ugu horreeyey Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diro Nabiyullah Aadam caleyhi salaatu wasalaam. Ambiyada Ilahay subxana watacaala uu waxyoodo waxa ugu horreeyey Nabiyullahi Aadam caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka hadli doonaa nebiyaal iyo rusul, ma kala qaybin doono. 25 nebi iyo rasuul ayaa Ilaahay subxana watacaala uu ku sheegay Qur-aanka. Nabiyullahi Aadam baa ugu horreeyey caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Aadam waxaa ku xigay xagga Qur-aanka haddii aynu eegno Nabiyullaahi Idriis calayhi assalaam. Nebi Idriis iyo Nebi Aadam waxaa u dhexeeyey nebi aan lagu sheegin Qur-aanka, laakiin sunnada Nebi Maxamed lagu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, oo ah Shiith ibnu Aadam. Shiith ibnu Aadam oo ina Aadam ahaa oo nebi ahaa oo Ilahay subxana watacaala u waxyooday, Shiith ayaa la odhan jiray. Sunnada ayay kusoo aroortay xadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa nebiyaasha sunnada nabiga lagu sheegay caleyhi salatu wasalaam ee Qur-aanka aan lagu xusin. Nebi Aadam baa ugu horreeyey, Nebi Shiith baa ku xigay haddii xagga sunnada aynu eegno. Waxaa ku xigay Nabiyullaahi caleyhi salaatu wasalaam Idriis, Nebi Idriis oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku sheegay Qur-aanka, oo qisada xataa laga hayaa qiso aada u kooban ay tahay, oo Ilaahay subxana watacaala uu ku sifeeyey inuu ahaa kaana sidiiqan nabiya warafacnaahu makaanan caliya. Boos sarreeye ayaa Ilahay subxaana watacaala u gaarsiiyey oo aada waxa weye u sarreeya. Waxaa ku xigay Nebi Idriis calayhi assalaam Nabiyullaahi Nuux, oo ahaa rasuulkii ugu horreeyey Ilahay subxana watacaala bashariyada uu usoo diro, saa inoo iman doonta insha Allahu tacaala. Oo kuwa hore ambiye ayay ahaayeen, laakiin isagu waa rasuul, waa nebi rasuula weliba. Waxaa kusii xigay Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Huud, Nebi Huud oo Ilaahay subxaana watacaala uu usoo diray qowmu Caad. Waayo markuu la talinayey, wailaa Caadin akhaahum Huuda qaala yaa qowmi icbuduu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Markuu towxiidkii u sheegay, waxyaalahu xasuusiyey waxaa ka mid ah واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح. Taa culimadu waxay ka daliishteen Nebi Huud inuu ku xigay Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam. Nebi Huud waxaa ku xigay Nabiyullaahi Saalix, oo isna markuu la talinayo tulkiisii reer Thamuud waxuu ku iri: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi Caad. Marka Caad oo loo soo diray Nabiyullaahi Huud, waxaa ku xigay Nabiyullaahi Saalix oo loo soo diray qowmu Thamuud. Bacda hada Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam, oo Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, qowmu Nuux iyo qowmu Huud marka la sheego waxaa lagu xigsiyaa Nabiyullahi Ibraahim. Sidaa awgeed markii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu wax u sheegayay tolkiisii reer Banu Israa'iil, waxyaalaha ku yidhi waxaa ka mid a: alam ya'tihim naba'u aladiina min qablihim qowmi Nuuxin wacaadin wathamuuda wa qowmi Ibraahim. Marka markii la sheegay Nuux, lagu xigsiiyey Caad iyo Thamuud oo loosoo kala diray Huud iyo Nabiyullaahi Huud iyo Nabiyullaahi Saalix, waxa Ilahay ku xigsiiyey wa qowmi Ibraahim. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalam waxay isku waqti ahaayeen Nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Faaamana lahu Luut. Marka inuu rumeeyey Nebi Luut calayhi salaam Nebi Ibraahim, oo nebinimadiisii uu qiray, oo nebinimada uu qiray, oo waxyiga Ilahay subxana watacaala iyo tashriifka Ilahay u sharfay uu qiray, ayaa Ilahay subxana wataala aayadda ku sheegay. Marka isku waqti bay ahaayeen Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo Luut. Waxa ku waqti dhowaa, inkastoo waqtigeeda aan si fiican loo jismin karin oo loo goyn karin, Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Laakiin waqtigiisa taxdiid ahaan culamada taariikhdu ay isku qabtaan. Laga bilaabo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ilaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, cidda lasoo diraya waxay ahayd tafiirtii Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wasalaam. Marka Nebi Ibraahim caruurtiisii ayaa waxa weye Ilahay subxaanahu watacala uu ka dhigay ambiyo, Ismaaciil iyo Isxaaq. Falama ictazalahum wma yacbuduuna min duuni illahi wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba. Ilahay subxana watacala wuxuu ku abaalmariyey markii Ilaahay u haajiray oo shirkigii iyo gaalnimadii tolkiisu ay sameynayeen uu ka cararay, Ilahay subxana watacala wuxuu ku sharfay oo uu ku abaalmariyey wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub. Marka dabcan waxa Ilahay subxana watacala markii hore uu siiyey Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, bacda hadana Ilahay wuxuu siiyey Nabiyullaahi Isxaaq. Marka Ismaaciil iyo Isxaaq waxay ahaayeen tafiirtii uu isagu dhalay, sulbigiisa ahaa, isaga waxa weeyaan ka tafirnaa, isaga waxa weeyaan ubadkiisii ahaa. Yacquubna wuxuu ahaa inankii uu dhalay Isxaaq, oo Nabiyullahi Isxaaq ayaa waxa weeyaan aabbe uu ahaa. Nebi Isxaaq dabadii waxaa nebi laga dhigay Yacquub. Fabasharnaaha biisxaaqa wamin waraa'i Isxaaqa Yacquub. Marka waxaan ugu bishaarinay Isxaaq, Isxaaqna waxaa ka dambeeyey Yacquub, Yacquubna waxaa ka dambeeyey inankiisii Yuusuf. Nabiyullahi Yuusuf alayhi salaatu wasalam, qisadiisu ay noo soo socoto insha Allah, qiso aad u cajiib ah oo xikam iyo duruus fara badan lagala baxayo. Isagana waxaa ka dambeeyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse markuu tolkiisii la hadlayey, mu'minu aali Fircawn oo reer Banu Israa'iil ka mida, markuu ku lahaa Nebi Muuse rumeeya, waxa uu ku yidhi: walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaat. Nebi Muuse ka hor waxa Ilaahay subxana wa tacala uu idin soo diray Nebi Yuusuf oo idinla imi maxay? Bayinaadkii iyo aayaadkii waxa weeyaan cadcaddaa. Imaam Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala waxa uu u dhexaysiiyey Nebi Yuusuf iyo Nebi Muuse, waxa uu u dhexaysiiyey Nabiyullaahi Ayuub, oo uu yidhi waa Alciis ibnu Isxaaq, oo waxa weeyaan waxa uu yidhi Nebi Ayuub waxa uu yahay tafiirtii Isxaaq, oo Ciis ibnu Isxaaq baa dhalay ayuu yidhi. Marka Nebi Ayuubna wuxuu gelayaa tartiibta halka udhexaysa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Yuusuf. Waxaa kaloo uu ku daray Ibnu Kathiir Dhulkifli, oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku sheegay waismaaciila waidriisa wadalkifl, oo wuxuu tilmaamay in jamaaca min alculamaa ay yidhaahdeen Dhulkifli waxa uu u ahaa inan wax wiil u ahaa Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Marka calaa kulli xaal, kulley waa yani khilaafka ahlucilmiga ayay ku tusinaysaa kulley taariikhdu inaanay 100% aanay ahayn. Waxyaalaha qaarkoodna waxa laga soo qaatay taariikhda ahlulkitaabka, oo sida waxa weeyaan yani qaababka ay u kala horreeyeen ambiyadu. Kadalik aydan waxaa kaloo uu tilmaamay Nebi Muuse waxaa ka horreeyey Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam, oo waxa weeyaan Nabiyullahi Yunus calayhi assalaam oo Ilaahay subxana watacaala uu usoo diray, waxa weeyaan laba kooxood baa la yidhaha waa loo soo diray, oo qowm horaa loo soo diray. Markii dambe ee nibirigu waxa weeyaan uu liqay kabacdina qowm kale ayaa Ilahay subxana watacaala usoo diray. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay geliyaan tartiibta halka udhexaysa Nebi Muuse iyo Nebi Yuusuf calayhi assalaam. Nebi Muuse haddaan u nimaadno, Nebi Muuse waxay isku waqti ahaayeen Yuushac ibnu Nuun, nebi la odhan jiray oo Qur-aanka isagoo aan kusoo aroorin, laakiin Ilahay subxana watacala uu ku tilmaamay inuu ahaa fataa Muusa. Waid qaala Muusa lifataahu, lifataahu wiilkiisii waxaa looga jeedaa Yuushac ibnu Nuun, waa ardaygiisii weeyaan. Marka halka yidhahdaan ahlucilmigu, yani ardaygu binisbati lilcaalim, caalimka cilmiga uu ka qaadanaya marka la eego, wuxuu u noqon karaa bimansilati ibnihi, bimansilati ibnihi inuu u noqon karo waxa weeyaan ubad, oo waxa weeyaan yani xagga ixtiraamka iyo takriimka iyo wixii lamid ah. Yuushac ibnu Nuun waxaa ka dambeeyey Ilyaas, Ilyaasna waxaa ka dambeeyey Alyasac. Waxaa kaloo kasii dambeeyey Alyasac nebi Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka uu ku xusay, laakiin magaciisii aan la sheegin: id qaaluu linabiyin lahum ubcath lana malika. Id qaaluu linabiyin lahum, nebiyaga u sugnaaday, lama magacaabin wax weye nebiga. Waxaa kale oo ay isku waqti ahaayeen nebigaas Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, oo qisada Suurat Albaqara Ilahay subxana wa tacala uu kusii sheegay: fahazamuuhum biidni illahi waqatala Daawuudu Jaaluut. Nebi Daawuudna waxaa ka dambeeyey inankiisii Sulaymaan. Ilahay muxuu uhi subxana wa tacaala: aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa. Daawuud iyo Sulaymaan ba waxaanu siinay cilmi iyo waxaweye nebinimo. Wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Sulaymaan wuxuu dhaxlay aabihii Daawuud, wuxuu ka dhaxlaya xagga cilmiga iyo waxweeyaan diinta, laakiin ambiyada lagama dhexli jirin xoolo. Nebi Sulaymaan waxaa ku xigay Nabiyullaahi Zakariya, uma inankiisii Nabiyullaahi Yaxya, uma Nabiyullaahi Ciisa. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. Nabiyullaahi Ciisana waxaa ku xigay khaatam alambiyaga Ilahi subxana wa tacala nebiyada uu ku khatimay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Waa taas taariikhdii ambiyada oo kooban, 25-ka nebi Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka uu ku xusay, iyo dhowr nebi oo yani Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka aanu ku sheegin, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam sunnada uu ku sheegay oo aynu ka sheegnay Shiith ibnu Aadam oo in Aadam ahaa, iyo nebiga loo yaqaano Nabiyullaahi Yuushac ibnu Nuun, iyo nebi Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka uu ku sheegay qisadiisa laakiin aan la magacaabin: id qaaluu linabiyin lahu mubcath lana malikan nuqaatil fi sabiili illah. Ambiye la isku khilaafsan yahay baa jira, sida maalan Alkhadir calayhi salaam. Khadir ma nebi buu ahaa mise weli buu ahaa? Khilaaf baa ka dhex jira bayna ahli lcilmi raxmat ullahi tabaraka watacala calayhim ajmaciin. Wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.